Guud maanta wuxuu ku guda jiraa safarkiisii. Qoraxdu waa kulushaa, laakiin baabuurka qabow baa ii daaran, waa iska raaxaysanayaa. Qoraxdu waxay maraysaa 38 digrii. Ujeedin inay qabow ay shidaan, laakiin 38 digrii waa buuraha holacaa ka soo baxaya Boosaaso ninka yaqaano. Marka de waa buurta buuraha u dheer, buurta ayaga buuraha u dheer. Haddaan saas iyo saas la yeelin, anumaba iska waalaba xilliyadan oo kale. Kaligaana safraa, waa ogteen, cunsuri qof jidka taagan xataa ma qaado. Marka iskamaba waalaba, buuraleyda waa iska raaxaystaa. Jidka kale xaggaasoo maraa, annagu intaan maraynaa, dhinacaana u jeednaa, layskuma mashquulo. Waa xoog madow iyo akla caddaan baa lagu dhisay. Ingiriiskii gumaystay baa inta soo qaqabtay ku dhisay, ayagu u qurxiyey. Laakiin maalintaas dad la gumaysto oo la dhibaataynayo waa arkayeen, laakiin tan bay ka faa'iideen. Buurahaana lagu qoday. Waxaa la yidhi dhulkaa liidihiin, xamaali bay ahaayeen. Waa idin salaamayahay taliyaha guud ee ummadda Soomaaliya hoggaami doono oo idinla maalin wanaagsan weeye.